Sida halkan idinkaga muuqda boorka gadaasheeda degan, maanta waxaan halkan isugu nimid munaasabadan muhiimka ah ee Hirgeli Hibadaada, oo dhab ahaantii marka aan hoos usii daadegno wadata micno aad u weyn, taas oo ka tarjumaysa marxaladda aan maanta ku jirno. Sidaad ogtihiin, sanad muddo haatan laga joogo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah argagixisada oo saddex jiho loo wajahayo. Jihada koowaad oo ah jihada dhanka militariga, jihada labaad oo ah in khawaarijta lagala diriro dhinaca maaliyadda, iyo jihada saddexaad oo ah dhinaca ideolojiyadda. Marka ideolojiyadda dhinaca fikirka ah waxaa soo gelaya arrimaha la xiriira dhinaca wacyigelinta oo sugaantu kaalin weyn ay ka qaadanayso, sugaanta iyo farshaxanka weliba. Marka waxay fursad u noqonaysaa tan in dagaalka qayb ka mid ah oo ajendaha dowladda ah ay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, iyadoo usii maraysa abwaanada iyo farshaxanka Soomaaliyeed, ayaguna doorkooda ka qaataan dagaalka muhiimka ah oo haatan baad ogtihiin in madaxweynihii jamhuuriyadda uu ku sugan yahay jiidda hore dagaalka, halkaasna uu dagaalka hogaaminayo. Dagaalkan, sida dadkii iga hore ay ka dhawaajiyeen, ma ahan dagaal siyaasad ama tafaararuq u baahan. Waa dagaal la rabo in Soomaaliya o dhan ay u midowdo, waayo waxa uu ka tarjumayaa jiritaanka Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya inay sii jirto, qarannimada Soomaaliya inay dib ugu soo laabato saaxadda caalamka, iyadoo markaasi laga duulayo halhayskii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa "Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah". Taas marka waxaa looga baahan yahay shacabka iyo dhammaanba siyaasiyiinta iyo qof walba oo Soomaali ah, isaga oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay in loo midoobo dagaalkan, in meel looga soo wada jeesto, tafaraaruqa siyaasadeed iyo kala afkaar duwanaanshahana ay noqdaan wax laga tegay inta laga gudbayo marxaladan adag ee dalka uu ku sugan yahay. Tan iyo dagaalkan markii uu bilowday, waxaad la socotaan in goobo badan cadowga laga xoreeyey, goobo badan oo aan laisu mari karin ay maanta sahal noqotay in si sahlan ay gaadiidka isugu gudbaan. Ilaa iyo 700 ilaa iyo 1000 kilomitir ayaa wadooyin badan ay isku furmeen. Taasina waxaa mahaddeeda iskale, Ilaahay ka sokow, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hari habeenna u soo jeeday in ay ka dhabeeyaan riyada ah Soomaaliya oo xor ka ah khawaariijta, tiigsatana horumar, barwaaqo, wada noolaansho iyo inay wax la qabsato ama wax la qaybsato caalamka intiisa kale. Dagaalkan marxaladda uu maanta marayo waxa uu marayaa meel xasaasi ah oo Soomaaliya mustaqbalkeeda lagu qeexi karo. Sidaa darteed muhiimadda ay leedahay in qof walba dhinaca uu kaga aadanaa uu qayb ka qaato aad ayay markaas usii kordhaysaa. Taas waxaan ula jeedaa in maanta Soomaaliya masiirkeeda ay ku go'aamiso in ay dalka ka xoreyso khawaariijta nolosha u diidan shacabka Soomaaliyeed. Waad aragteen sawirada si muuqaal ah iyo si idinkoo goobjoog u noqday dhibaatooyinka ay geysteen amaba ay shacabka Soomaaliyeed u geysteen. Muddadii Soomaaliya ay ku jirtay xaaladahan, waad ogtihiin in dunida inteeda kale ay horumar ballaaran ku tiigsatay. Soomaalida firfircoonideeda, aqoonteeda oo sare u kacday, xaq ayay u leeyihiin iyaguna in ay gaaraan horumar la mida horumarka caalamka uu tiigsanayo. Sidaa darteed barnaamijkan maanta aan u fadhino ee Hirgeli Hibadaada, suugaanta ka sokow, waxa uu qayb ka noqonayaa fulinta ajendaha dowladda ee ah in dalkan laga xoreeyo khawaariijta, loona jihaysto dhinaca horumarinta, xasilinta waddanka, dib u heshiisiinta iyo in ay saldhigato dowlad Soomaaliya ay leedahay oo caalamka wax la qaybsata, shacabka Soomaaliyeedna ay ku harsadaan. Intaas annagoo ka duulayna, waxaan jecelnahay in aan maanta halkan barnaamijkan weyn ee muhiimka ah aan si rasmi ah ugu dhawaaqno in uu noo noqonayo barnaamijka loogu talagalay in uu qaybta saddexaad ee ideolojiyadda ee dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta uu dhammaystir u noqdo. Guddigan halkan fadhiyana loo xil saaray inay hawshan qabtaan, waxaan filayaa iyagoo ka fiirinaya culayska iyo muhiimadda dowladdu ay siinayso barnaamijkan in ay waajibaadkooda iyo kaalintii kaga aadanaa ay si wanaagsan kaga soo baxaan. Waxaa nasiib ah in munaasabadan maanta uu inagala soo qaybgalayo guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo sida hore loo xusayba ka mid ahaa aasaasayaashii amaba raggii hormuudku ahaa suugaanta Soomaaliya ee maareynteeda amaba markay timaado golaha murtida iyo madadaalada.
Isaga ayaan markaan ku wareejinaynaa oo kelimadii furitaanka iyo wixii kaga habboonaa halkan ka jeedin doona. Guddoomiye, kusoo dhawow.